Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba diiday in garaadada beesha Dhulbahante ay gudaha usoo galaan magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo la shaaciyey in qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ay kusoo wajahnayeen. Madaxweynaha Puntland ayaa hay-adaha ammaanka waxa uu faray in gebi ahaanba deegaankaasi aan lagu arki karin siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Dhulbahante ee maamulka Laascaanood, islamarkaana hay-adaha ammaanku ay ka howlgeli karaan haddii ay deegaankaasi cagaha soo dhigaan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba kasoo horjeedo tallaabooyinada kala duwan ee maamulka dhowaan looga dhawaaqay deegaanada gobolka Sool, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu diyaarinayeen. Waxa uu hoosta ka xariiqay tallaabooyinada iminka la qaadayo in ay tusaale u yihiin waxyaabaha deegaankaasi ka taagan iyo go-aanada isa soo taraya ee muddooyinkii u dambeeyaba Muqdisho looga dhawaaqayay. Puntland waxay sheegtay in Laascaanood ay noqotay meel Puntland loo adeegsado, muddooyinkii lasoo dhaafayna halkaasi uu ka soconayay tallaabooyino kala duwan oo Puntland ee lagu duuminayo, dowladda Soomaaliyana ay usoo dhexmaraysay gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Laascaanood inuu ahaa mid lagu xumeynayo Puntland, islamarkaana la doonayay in Puntland hoos loogu dhigo, iyada oo qorshe xooganna halkaasi lagu dejiyey. Laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay in arrimahaasi oo idilba aanay waxba kusoo kordhin karin Puntland, islamarkaana ay ka shaqeynayso sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa tallaabooyinada kala duwan ee Puntland lagu weerarayo. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid sii xoojinaysa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay go-aanada la qaadanayay iyo tallaabooyinada isa soo taraya ee dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay diiradda u saareyso maamulka Laascaanood inay qeyb ka tahay duminta Puntland iyo in lagu weeraro Puntland iyo Somaliland, islamarkaana maamulkaasi loo adeegsado. Laakiin Siciid Deni waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya tallaabadaasi marnaba guul aanay ka gaari doonin, islamarkaana Puntland ay ka hortegayso tallaabo kasta oo ku saabsan in maamulkaasi la burburiyo, in dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixiso maamulka halkaasi ka jira iyo tallaabooyino kale oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn ee loo hadalhayay. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, dhinaca kale waxa uu xusay in muddooyinkii ugu dambeeyaba ay si weyn isku soo tarayeen arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee sida weyn halkaasi looga dhawaaqayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu sheegay in garaadada beesha Dhulbahante kolkii hore loo ogolaa in deegaanada Puntland meel kasta oo ay ka doonaan in ay cagahooda soo dhigi kareen, laakiin muddooyinkii dambe waxay dhaqaalo toosa ka qaadanayeen dowladda Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba dhalisay in Puntland ay diido in garaadadaasi ay gudaha usoo galaan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkeeda. Garaadadu waxay qorsheynayeen in magaalada Garoowe ay tagaan, maadaama halkaasi ay kulamo kula yeelan lahaayeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland iyo isimada kale ee markaasi beesha Warsangeli ee degta qeybo kamid ah gobolka Sanaag. Maamulkan oo isagu la sheegay in looga baahan yahay in shirweyne ay qabtaan, islamarkaana isugu keenaan beelaha kale ee dega Sool iyo Sanaag, maadaama iminka ee Firdhiye uu maamulo oo keliya magaalada Laascaanood, islamarkaana aanay suuragal ahayn in maamul loogu yeero ee dowladda Soomaaliyana. Qodobadii kasoo baxay waxaa qeyb weyn ka ahaa in maamulkaasi la aqoonsanayo marka ay soo dhammaystiraan deegaanada kale iyo beelaha kale ee halkaasi la degan. Odayaasha dhaqanku waxay doonayeen in shirweyne ay halkaasi ku qabtaan, iyada oo la qaadi lahaa tallaabo xoogan oo si weyn deegaankaasi ee loogu soo bandhigayo. Hase yeeshee waxaa si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay go-aanada kala duwan ee la qaadanayo iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu ee halkaasi kusoo bandhigayaan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay u sheegtay Firdhiye iyo garaadada beesha Dhulbahantaba in looga baahan yahay soo dhammaystiridda maamulkaasi iyo in laysku keeno guud ahaanba beelaha halkaasi wada dega. Haddaba sida khubaradu ay sheegayaan, waxa aan suuragal ahayn.
In beelaha dega Sool iyo Sanaag ee gebi ahaantoodba lasoo dhammaystiro, Laascaanoodna la isugu keeno, maadaama ay ku jiraan beelo markaasi kasoo jeeda Somaliland oo inta ugu badanba dega gobolka Sanaag, suuragalna markaasi aanay ahayn in beelahaasi ay ku biiraan maamul la yiraahdo Laascaanood, iyadoo oo maamulkii Somaliland oo awoodooda ahaa islamarkaana deegaan ahaan ay kasoo jeedeenna maamulkaasi lagu bedelayo. Laakiin garaadadu kulankoodii iyo socdaalkoodii magaalada Garoowe waxaa gebi ahaanba fashiliyey islamarkaana diiday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi marnaba suuragal aanay ahayn, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn deegaankaasi looga hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, go'aanada lasoo bandhigayo iyo sida had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi ugu go'aaminayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu tilmaamay haddii garaadadu aanay qeyb ka ahayn siyaasadda deegaankaasi in isaguna uusan markaasi wax dhibaataa u geysan lahayn garaadada, socdaalkoodana uu xor ahaan lahaa. Laakiin waxa uu sheegay in garaadadu kaalin weyn ay ka qaadanayaan iska horkeenida bulshooyinka iyo in ay kaalin muuqata ka qaadanayeen kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi, islamarkaana loogu talagalay in lagu burburiyo Somaliland, waa sida madaxweynuhu uu sheegay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadalkan oo uu ka sheegay magaalada Boosaaso madal ka dhacaysay, waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya dhaqaale malaayiin doolar ay ugu talagashay sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa Puntland iyo Somaliland, islamarkaana loo sameyn lahaa maamulkii ee deegaankaasi ee markaasi la doonayay in lagu burburiyo Somaliland, islamarkaana uu deegaanadaasi bedelo. Laakiin arrintaasi waxa ay noqotay mid muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in go'aano waaweyn halkaasi ee lagu gaarayay, dhinacyaduna ay tallaabooyino soo bandhigayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inkastoo ilaa iyo hadda aanay si rasmi ah ugu dhawaaqin aqoonsiga maamulkaasi, haddana weli waxaa jira kulamo iyo shirar kale oo la doonayo in maamulkaasi uu la yeesho marka loo eego beelaha kale, dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelahaasi, taasi oo ka dhigan in maamulkaasi looga baahan yahay in uu xoojiyo tallaabooyinada kala duwan ee isa soo taraya iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii ugu dambeeyaba ee halkaasi looga dhawaaqayay. Arrintaasi waxa ay si weyn u sababaysaa in ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loogu dhawaaqi karin maamul ahaanshiyaha Laascaanood iyo tallaabooyinada kale ee isa soo taraya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn ee deegaankaasi looga hadalhayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.